Waxaan mar labaad ku celinayaa hambalyada guddoomiyaha cusub ee la doortay iyo golaha wakiilada ee doortay. Runtii waxaan mar labaad leeyahay, Ilaahay xilkaa lagu igmaday ay kuu doorteen golahaaga aad ka mid ahayd, Ilahay kuu asturaan leh marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay, sidaa la sheegay, Master Yaasiin waa ninka ugu daaweyn golaha wakiilada. Waxaan ku dardaarayaa inuu isagu noqdo aabbo wanaagsan oo ku isku wada dhammaan golaha. Golaha intiisa kalena ee dhalinyarta u badanna waxaan leeyahay, awlaad wanaagsan inaad noqotaan ayaan idinkana idinku dardaarayaa, oo sidii aabbanimo aad u ixtiraamtaan si ay wada shaqayntiinu ay u wanaagsanaato, runtii meel loo wada gaadho. Waxaan loo baahan yahay haddaad xildhibaaneed tihiin inaad noqotaan, maadaamaad tihiin dad lixdii gobol ee Somaliland laga soo doortay oo matalaya dhammaan shacabkii reer Somaliland, inaad noqotaan dad matala oo magacoodii sita oo lagu daydo oo mar walba dantooda gaarkaa ka horreysiiya danta guud ka horreysiiya, mas'uuliyad gaarhina saaran tahay, ood ogaataan inaad ka baxa, inaad dee xaalkii aad maalintii hore ahaydeen inaad ka baxdeen. Sidaa maanta la sheegayna waad laba jirsateenoo xildhibaanku wuxuu yidhi wakhtigii dee lagu socod baranaya baan gaadhay buuri. Waxaan qabaanu maanta way ka muuqataa isbeddelka labadii sannadood, maalintii dhowtalayna aad doorashada aad dooranayseen shirguddoonka iyo maalintii hore Augustii hore labadeedii 2021kii, dee laba aada u kala fog bahayd. Taasi bislaasho waxay ka muuqatay maalintii dhaweyto inay si bilaa turxaana oo bilaa buuqa inaad u doorateen guddoomiyihiinii. Mas'uuliyaddana horta dhammaan mas'uuliyiinta idinka iyo annaga iyo cid kastoo qaranka mas'uula, nin walba inuu cid kale u daneeyo waa in naftiisa u daneeyo. Qof walba waxa ugu qiimo badan uu jecel yahay waa naftiisa. Ilaahay uu ka boqo, naftiisa u daneeyo. Aynu iska dhigno shaarar kale ee dadka inta badan danteena inaga luminaya, hadday shaar tahay xisbi, hadday shaar tahay qabiil ama beelo. Waxay naga maqano inaan ku faraxsanayn qayb dhan oo gobolkii Sool ka mid ah in xaflado qurux badan Hargeysa aan kaga sheekayno, ina dhibi weydo shacabka inaga maqan ee barakacay iyo dhibaatada dhacday sidaan u xalin lahayn aan meel ka soo wada jeesan weyno. Horta waa mas'uuliyad dhammaanteen ina wada saaran. Taasina waxay inaga dhigaysaa inaan dhammaanteen dalkani sidii lagu yaqaanay ee amaan ku soo dhisannay inaan iyadoo maanta ay soo biirtay, saa uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtidu Saleebaan, ay nagu soo biirtay dhalinyar Somaliland ka mid ihi inay iyaguna buuraha koreen oy dagaal u baxeen, taasina nabur labaad oo inagu soo biiray noqoto. Sidii haddaba laynagu yaqaanay inaan aad iyo aad suunka dhexda ugu xidhano dhammaanteen, cid kastoo mas'uuliyad mas'uulihina ama mid qaran ha noqdo ama dadkii acyaantii Somaliland ee sidii lagu yaqaanay. Dee anu waxaan ku soo jiray siyaasadda waa 20 sannadood yaan odhan karaa inta ku soo jiray siyaasadda. Intii ka horreysana dee dalka waan joogoon, habeenka maan maqnayn. Acyaantii markay wax dhacaan soo carari jirtay ee gurmada soo gurman jirtay ee ummaddu hadday khilaaf ama xukuumadda halka u sarreysaay, gaar ahaan waxa inta badan khilaaf ka yimaadaa waa xukuumadaha iyo xisbiyada mucaaridka. Dee lama eegan jirin. Waxaan leeyahay maanta iyana eeganin cid kasta oo haddaan annaga xukuumadda nahay iyo hadday xisbiyada mucaaridka yihiin. Waxaan horta laisku la hayaa waa hawl qaran, waa kubad inaga dhexayso la ciyaarayo. Ninka kubaddaa gaaro qaadanaya xaq bay u leeyihiin ummadda reer Somaliland haddii labadii qolo ee macaarid maxaafid ahayd ay dee isla gaadhaan meel aanan la wada hadli karin, xaq baa waxay mas'uuliyad baa ka saaran acyaanta Somaliland, golayaasha qaranka, in hawshaa hoos loogu dego, inaan la isku daawan, inay maarata cidda gaar wax u maroorsanaysa dee la yidhaahdo dhig.
Qarankan cidna cid kama laha. Mas-uuliyadda ninka la doortayna dadka u doortay, kuwa kale ee maaragtay iyagoo doonaya in la doortaana xaq bay ku leeyihiin qaranka. Waxaan mar labaad iyo saddexaad runtii soo dhoweynayaa xil wareejinta in maanta lagu wareejiyo guddoomiye Faratoon, oo maalintii Allow qadaray cilmiga Ilaahay maanta maalintii doorashada waayo labadii bish ahayd, maantana in maalinteediina isagoo la doortay xilka lagu wareejinayo waa nasiib iyo waktigii qoraalku Ilaah u qoray inuu maanta guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo. Waan ku hambaleynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.